Adigu halkaad hayd baad tagi. Awalba inan baad hayd, inalayaal baad hayd, inan nala taalaad. Haddaad halkaa maraysaba iminka oo leedahay Cabdi Geedaa laga guurayo oo laga qaxayaa, haddaad inannimadii dhaaftay, halkii aad joogtaad u geyn. Inamada yareeda ka yimiday dhar wanaaji iyo ow barrana halkan waxba uma yaalaan. Haddaad meel wuxuu dhiiggaagu ha ku daato Cabdisamadow, halkan dhakhtarka dhiiggii Cabdisamad kuma daadanaya. Dhiiggaagu ha ku daatay. Haddaad wax isla hayso, waa inaad timaadood kaalaydo. Qodobka magacaygu yahay Siciid Maxamed Cali oo ah caaqilkii Cabdi Geedi. Waxaan ka hadlaynaa waxyaabahan iminka socda waddanka ee ka jira ee dhacda ehe socota ayaan ka hadlaynaa. Dhowr qodob ayaan ka taaban oo ka hadlay. Waxaa weeye, dhakhtarku wuu noo furan yahay, wuu shaqeeyaa ilaa 2 bilood iyo wax wuu shaqaynayaa. Mushaharkii iminka waxaa ka maqan shaqaalaha ilaa 3 bilood bay ka maqan yihiin. In mushaharkoogi loo siiyo, loo soo fasaxo waan u ogolahay. Dowladda taaban weydiisanaynaa, bara saabka Hargeysaad baan ka doonaynaa, ka rabnaa inuu noo soo daayaan, dawadiina naloo keeno, wixii naga dhiman lacagtii mushaharka ee shaqaalahana la soo daayo, waan ogolahay iyada taa. Waxaa jira niman meelahan ka hadhadlo oo iska hadla oo hadaf ay leeyihiin aanaa garanayn, bogcadda aan oolin. Cabdigeedi annagaa dhex joogna, anaa ka hadlaya iminka saacadda aan joogaan ka hadlaynaa. Intay Lughayo joogaan amba ay meelaha dhexaha joogaan, xoolo reeraha reer miyiga intay tagaan bay ka soo hadlaan oo yidhahaan Cabdigeedaan waxaan ku samaynaynaa, Cabdigeedaan galaynaa iyo Cabdigeedi dhiiginu ha ku daata yidhahaan. Nin la yidhaaho inaa Gacajalo weeyaan waxaan la hadlayaa anu weliba Jeex Gacajalo baa la yidhaha. Wuxuu yidhi dhiiggaagu ha ku daato Cabdisamadow, halkan dhakhtarka dhiiggii Cabdisamad kuma daadanaya. Dhiiggaagu ha ku daatay. Haddaad wax isla hayso, waa inaad timaadood kaalaydo. Qodobka kale, kan barasaabka Booramaad sheegaysaana waxba kuma qabanayo, ku meel kale joogana adiga waxba kuma qabanayo. Waddankan dadkii lahaabaa u soo jeestay, dadkii lahaabaa u tashaday, meeshay la damceenna way geysanayaan. Haddaan Hargeysa ku xidhnaan annagaa leh, haddaan Berbere ku xidhna annagaa leh, haddaan Saylac ku xidhnaan annagaa leh, annagaa xakunoo jihayna. Lughayana waa ka mid. Lughayaa la iskugu imanaya halkan. Iska daa Cabdigee, dhakhtarkii Lughayaad baan iskugu imanayna oo Saylac ah, kanna halkaasuu maraya. Adigu halkaad hayd baad tagi. Awalba inan baad hayd, inalayaal baad hayd, inan nala taalaad. Haddaad halkaa maraysaba iminka oo leedahay Cabdi Geedaa laga guurayo oo laga qaxayaa, haddaad inannimadii dhaaftay, halkii aad joogtaad u geyn. Inamada yareeda ka yimiday dhar wanaaji iyo ow barrana halkan waxba uma yaalaan. Haddaad meel u haysa gee. Mid kalena way ka hadlaan oo imaka dikad baa looga furayaa oo Saylac la geynaya, mayane Lughayaa boor laga furaya. Lughaya haddii boor laga furayana anaa ka furi. Ciisoo ka fura mooyaan iyo dowladda dhexoo ka furta daaya, Samaroon kama furayo, Saylacna kama furayo, dikad lagama furayo. Maalintaan nakii lahaa waddanka uu u jahaysto, u tashado, isagaa meeshuu doonaya amba dikad ka dhigi, amba boor ka dhigi, amba ka daysanaya. Adiga waxba lagaama weydiinayo. Beentan aad u sheegayso, dowladda dhexe aad u sheegayso, waxba kama jiraan. Riyaad isku sheegteen, waxaas wax shaqaynaya ma aha, mana soconayso. Runi runteeda bay imanaysaa. Lughaya Saylac baa leh, dikadiina Saylac baa annagaa furayna, annagaana xidhayna, annagaa lanaga soo daba fadhiisanaya. Cid kaloo wax laga weydiinaya ma jirto. Ina yaroo inaliyaalhoo inani dhashay oo shalay inaliyaal ahaa inani keentay, saaka waxba weydiin mayno annagu, waana tashan mayno. Raggaa dowladda dhexe reer Isaaq baan wax weydiisanaynaa, reer Sacad Muuse wax weydiisanaynaa. Dadkan awalba nabadda wada dhiganay ee wada tashanay ee nabadii hurdada aan wada dhiganay, ile adigu nabad kulamaanaa dhiganine, ayaan wax isweydiinaynaa, dadkana aan wax ku tashanaynaa. Annaga taladaas noo taallaaye, adigu tala aad noo taallay, tala aad leedahay ma jirto. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Allahuma salli calaa Maxamed. Waxaan salaamayaa marka hore ummadda Islaamka, dabadeetona ummadda Somaliland. Waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan ka hadlaynaa oon joognaa degmadii Cabdi Geedi ee Lughayaad ayaan joognaa. Waxaana ka hadlaynaa dhakhtarka halkaa laga furay ee iska furan ee maalintii shaqaaquhu dhacee heerkii ka shaqayn jiray ee awalba qalfadda iskaga haysta ee dhulka uga yaaceen, inay dad meesha lahaa amba deganaa ambase maaragtay de ku beernaa mahna. Maalintii qalfeedhacniba meeshiisiibuu ku cararay, iyadoo midba meeshiisii uu ku cararay ayaa weli haddaanana daba wadaa kolba oday meel ka hadlaya Xasan Bare iyo Jeex. Maalin kale hati Cabdigeedi kama hadla, mana iman. Inama yaryara oo bara laga keeno, bara saabka Boorama keenay oon annagu shaqo anaa ku lahayn.
Ayaa markii hore halkan joogay. Maalintii balaa dhaceen tulkoodba waa iska yaaceen de. Kuwii way ceshay kasoo kale Cabdigeetaan ka hadlaynaa iyo waxaan ka hadlaynaa degmadaasoo waan ku dhimanaynaa iyo waan ku dhaawacinaya. Waxaa waxba kama jiraan. Dadkii lahaabaa halkan u tashaday, shaqaalaa ka shaqeeyo, dumar hadday tahay, rag hadday tahay, waa laga shaqeeyaa. Dowladda Somaliland waxaan u sheegaynaa dhakhtarka iyagaasi wuxuu ku xidhan yahay inta la soo ciisiyo soo kala jeesanayaan heerkaa kale iminkaas hayno, halkaasuu ku xidhan yahay Hargeysa. Dadkii nala deganaa Sacad Muusena way nala joogaan, wayna ka hadlayaan, wayna ka hadli doonaan. Nabad iyo caano sidaas.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan salaamayaa Somaliland, ummadda Somaliland. Waxaan u hambalyeynayaa 18-ka Mey ee sida nabadda iyo haddii lahaanay khayrka iyo bashbashka inoogu dhammaaday. Intaa ka bacdi waxaan ka hadlayaa nimanka aan walaalaha nahay ee ree Awdal oo haddii lahaanay meel kasta hadday dowlad tahay iyo haddii shicibkii ay la noolaayeenba ay tahay laga fadhiyi laayey calankii Somaliland maalintii 18-kii Mey ee imiga ugu dambeysay ee reer Somaliland oo dhan ku yar ku weyn ay u dhaqaaqeen meel kastay joogaan. Reerka keliya ee ka hadhay waa ree Awdal ee calankii Somaliland gubayey. Waa calankay ku hoos noolaayeen, waa calanka ay nabadiisii haddii lahaani maanta ay ku baraadheen, waa dowladdii mushaharka ay ka qaadanayeen, lacagta siinaysay, wax u qabanaysay. Wax waloo halkaasi dhiba oo ka dhacayna Boorama waxa weeyaan reerka Samaroon laydhaa. Dadka la mid maaha reer Somaliland. Reero badan baa dega Somaliland, maaha meesha Boorama laydhaa mooyaane meel kale oo dhib ka dhacday oo diidma ka dhacday oo Somaliland lagu diido calankeega lagu gubaayey 18-kii May meel halkaa ahayn kamay dhicin. Taasi waa dhib ay dowladda iyo calankaba ku hayaan. Waxay noqotay ummadda ay la degan yihiin, hadday Isaaq tahay, hadday Ciise tahay, hadday cid kale tahay, intaba dhib bay ku hayaan. Dhul aanay lahayn ayay 24 hours ay sheeganayaan. Damaacinimada iyo beenta koobkay qaadeen, wax loo adkaysan karayana maaha. In badan baanu dul qaadanaynay, in badan ayaanu dul qaadanaynay. Maanta nagu dul qaadan mayno. Shalay toole Siyaad Barray raaceen oo Isaaq gumaadayey. Markay qaxeene Siyaad Barre raaceen, haddana waanu ka soo reebnay, ka soo noqda walaal, waad khaldanteene. Markay ka soo noqdeen Ciisay haddana maanta isku rareen oo dhulkoogii ku qabsadeen. Ciisena maanta waa kaasoo ka dagaalayo, dee nin hurda ayay isku kiciyeenoo Ciisena maanta waa kaa ka saaray xeeb. Haddana maanta Isaaq bay haystaanoo Habara walbay haystaanoo Sacad Muuse haystaan. Waxa weeye oy deegaankii Sacad Muuse maanta leeyihiin wax alliya wax ka dhacaya ma jiro. Waxaanu ku leenahay hadday nabaddu ku deeqi weyday, kaalay dee, waxaa kaa soo horeeya dee waa rag dee adeero, waxa weeyaan nabaddii hadday ku deeqi weyday taxun bay tegiye. Waxaanu kaloonu sheegaynaa oonu dowladda u sheegaynaa nimankaasi dowlad iyo shicib ciddii la noolaan cidday la noolaanayaan ma jirto. Halkay geynayso dowladdu ha isweydiiso reerkan, dowladdu halkay geynayso ha isweydiiso. Annaga dulqaadkii wuu naga dhammaaday, Ciise wuu ka dhammaaday, Sacad Muuse wuu ka dhammaaday oo Isaaq wuu ka dhammaaday. Halkay geynayso dowladdu bal ha isweydiiso reerkan iyo inay dada wax ka qabato dowladdu. Taasi waa taa. Waxaanu kaloonu caddaynaynaa degmada Lughaya waa gobolka Saylac weeye, gobolka Saylac bay ka tirsantay. Annagu garan mayno degmooyinka Daahir Riyaale sidaa isku daba mararteeyey yah. Markaa waxaan ku soo gebagabaynayaa, haddaanu Sacad Muuse nahay oonu Isaaq nahay, waxaanu maanta qarinaynay qarin mayno. Wax walba siday ahaayeen baanu caddaynaynaa. Waxaanu lahayn daaye balhay maanta inay dhaamaan sidii dhaami waaye, warkaasi wuu dhammaaday. Markaa waxa liya waxaad la hadhaysaan iyaynay jirin.